Ciidamada nabadgelyada ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay toogteen xubno ka mid ah kooxda gobolka Amxaarada ka dagaalantay ee Fano, kuwaasoo gudaha u soo galay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ku-xigeenka madaxa xiriirka dadweynaha ee ciidanka booliiska Itoobiya, Marcos Tadhase, oo shalay gelinkii dambe waraysi siiyey qaybta af Amxaariga ee ku hadashay ee idaacadda BBC-da, ayaa sheegay in ciidanku howlgal ay ka sameeyeen meel ka mid ah agagaarka Boole, kaas oo tilmaamay in lagu dilay hogaamiyihii hormuudka uu ahaa kooxda Fano ee magaalada gudaha u soo gashay. Wuxuuna intaasi ku daray in gacanta lagu soo dhigay mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, kaas oo qabo dhaawac soo gaadhay xilligii rasaasta la isweydaarsanayey. Xogaha ayaa sheegay inuu sidoo kale dhaawac soo gaadhay afar qof ay ku jiraan laba sarkaal oo ka tirsan booliiska caasimadda, kuwaasoo ay ku dhacday rasaastii ay ku fireen kooxda weerarka meesha ku soo ekaysay. Hogaamiyihii kooxda ayaa lasoo warinayaa inuu cisbitaalka ku dhintay, islamarkaana uu u qurbaxay dhaawac daran oo ka soo gaadhay weerarkii dhex maray kooxdiisa iyo ciidanka booliiska. Dadka degan ama kaag dhowaa xaafadihii weerarku ka dhacay ayaa sheegay inay maqleen rasaas ay dhinacyadu isweydaarsadeen, balse lama soo warin khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka ee ku sugnaa goobtii lagu dagaalamay. Kooxda ku abtirsata qoomiyadda Amxaarada ee Fano ayaa tan iyo sanadkii hore waday guluf ka dhana ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, kuwaasoo badankoodu ka dhacay gobolka Amxaarada oo ah kan labaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku guuldareysatay inay soo afjarto gulufka ka socda gudaha deegaanka Amxaarada, kaasoo haatan u muuqday inuu ku fiday magaalada dalkaasi looga taliyay Addis Ababa, oo ah goob xasaasi ah islamarkaana xarun u ah ururka Midowda Afrika. Weerarka Fano ee magaalada Addis Ababa ayaa ah mid muujinaya saameynta kooxdani ku leedahay gudaha dalka Itoobiya iyo weliba sida ay tahay khatar aan indhaha laga qarsan karin.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.